Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo dheeraad ah geysay xadka ay la wadaagto Kenya. Ciidamadan ayaa la dhigay xadka labada dal u dhexeeya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasoo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus. Sidoo kale deegaankan la geeyay ciidamadaas ayaa waxaa hore ugu sugnaa askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Bakaal Kooka oo ah taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo la hadlay ciidamadaasi ayaa fariin xoojin amniga si looga hortago falalka lidka ku ah nabadgelyada. Sidoo kale waxaa amray in la socdaan dhaqdhaqaaqyada xadka ee Soomaaliya oo dhowaan ay isku rasaasiyeen ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Kenya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan cusub ee ay qaadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku soo adeysay xilli ay Kenya u soo dirtay warqad digniina, isla markaasina ay ku sheegayso inay beegsanayso ciidamada dowladda Soomaaliya haddii ay mar kale rabshada ka dhacdo xuduudda labada dal ay wadaagaan. Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku dhex jiray xiisad xoogan, kuwaasoo ka dhashay kiiska badda ee weli horyaala maxkamadda adduunka ICJ.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.